Hay-adda Boqor Salmaan ee gargaarka howlaha bini'aadanimada, iyadoo kaashanaysa mu'asasada Mahaasin ee horumarinta waxbarashada, ayaa daahfurtay mashruuc lagu dayactirayo laguna howlgelinayo xarumaha daryeelka agoonta iyo sidoo kale awoodsiinta dhaqaale ee qoysaskooda, kaasoo laga fulinayo Soomaaliya. Wuxuuna qayb ka yahay barnaamijyada bini'aadanimo ee horumarineed ee xarunta Boqor Salmaan ay ka fuliso Soomaaliya. Mashruucan ayaa ujeedadiisu tahay in la hagaajiyo xaaladaha nololeed ee waxbarasho, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan 905 carruur ah oo agoon ah. Xarumaha mashruucan laga fulinaya ayaa kale ah xarunta Cumar bin Alkhadaab ee magaalada Baydhabo, xarunta Umu Batri ee Afgooye, xarunta Umulmu'miniina Caaisha ee gabdhaha agoonta ah ee magaalada Muqdisho iyo xarunta Jaamic al Ummah ee magaalada Cadaado. Mashruucan ayaa sidoo kale waxa uu diiradda saarayaa awoodsiinta dhaqaale ee 200 oo hooyo oo mas-uul ka ah qoysaska agoonta ah, iyadoo hooyooyinka loo qabanayo tababaro xooggan oo ku saabsan aasaaska tolidda dharka, lana siinayo mashiino talidda ah iyo agab kale oo laga maarmaan u ah si ay awood ugu yeeshaan masruufka qoyskooda una gaaraan isku filnaansho dhaqaale oo buuxa. Dayactir iyo dib u habeyn ballaaran ayaa lagu samayn doonaa laba xarumood oo agoonta ay wax ku bartaan. Sidoo kale waxaa la xaqiijin doonaa in carruurtaasi ay helaan raashiin asaasi ah xarumahooda si loogu diyaariyo carruurta agoonta ah cunooyinka maalinlaha ah, iyadoo sidoo kale carruur kasta la siin doono laba qaybood oo dharka iskuulka ah iyo sidoo kale boorsooyinka waxbarashada oo ay ku jiraan qalabka waxbarashada oo dhammaystiran. Mu'asasada Mahaasin ee horumarinta waxbarashada ayaa ka mahadcelisay iskaashiga bini'aadanimo ee muddada dheer kala dhexeeyey xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka howlaha bini'aadanimada, iyagoo caddeeyey in mashruuca loo fulinayo si waafaqsan xeerarka islamarkaana waafaqsan shuruucda dowladda federaalka u degsan. Maxamed Abikar, madaxa mashruuca agoonta ee Mahaasin Foundation, iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cismaan Muriidi Cali ayaa ka hadlay daafurka mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay carruurta agoonta ah.
باسم مؤسسة المحاسن للتنمية والتعليم، وبصفتي مدير لمشروع ترميم ودعم مراكز رعاية الأيتام والتمكين الاقتصادي لأسر الأيتام، يسعدني أن أرحب بكم جميعا في هذا اليوم المبارك، ونعبر عن بالغ شكرنا وتقديرنا للمملكة العربية السعودية ومركز الملك سلمان.
Waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa una qadarinayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xarunta Boqor Salmaan ee taageerada qiimaha badan ay sida joogtada ah u siiyaan shacabka Soomaaliyeed. Mashruucan waxaa ka faa'iidaysanaya 905 carruur agoon ah. Mashruucan wuxuu diiradda saarayaa taageerada iyo dib u dayactirka xarumaha daryeelka agoonta iyo sidoo kale awoodsiinta dhaqaalaha qoysaska carruurta agoonta ah.
Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayna haddaan nahay maamulka degmada Xamarweyne iyo anagoo matalayna gobolka Banaadirba, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, shacabka Sacuudi Carabiya iyo safiirkaba waa ugu mahadcelinaynaa deeqdan waxbarashada ee agoonta ay maanta soo gaarsiiyeen. Run ahaantii waxyaalaha ugu kheyrka badan waaye Boqortooyada Sacuudi Carabiya mar walba ay sameyso. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa.
Ustaad Yaziid Xamuudah, madaxa King Salman Relief ee Africa, ayaa sheegay in mashruucan uu qeyb ka yahay gargaarka iyo taageerada bini'aadanimo ee joogtada ah ee Boqortooyada Sacuudiga ay siiso shacabka Soomaaliyeed.
اليوم سعداء بالتواجد.
Waxaan ku faraxsanahay inaan dhex joogo carruur Soomaaliyeed oo walaalaheen ah, anigoo daah furaya mashruucaan rabno in carruurta agoonta ah aan ka qayb qaadano waxbarashadooda iyo noloshooda. Si guudna aan rabno in Soomaaliya aan ka hirgelino mashaariic la mid ah mashruucan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo daahfurka mashruucan. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cismaan Naastar, oo mashruucan daah furay, ayaa hay-adda King Salmaan uga mahadceliyey garab istaagga iyo taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaya Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Xuquuqul Insaanka, waxaan halkan ugu mahad celinayaa shacabka Boqortooyada Sacuudiya, si gaar ah hay-adda King bin Salmaan, maanta iskuulkan Umu Caaisha ee ka fulisay inay caawiso ardayda agoonta. Mahadcelin kadib, King bin Salmaan maahan markii ugu horeysa aan ka wada shaqeyno barnaamij caawinta agoonta. Sidoo kale waxaan ka wada shaqeynay caawinta ururka naafada qaranka, meelo badan aan ka wada shaqeynay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa hay-adda King Salmaan. Runtii waa arrin aad loo bogaadiya inaad caawiso agoon.
Qaar ka mid a waalidiinta iyo ardada la guddoonsiiyey agabka waxbarashada ayaa u mahadceliyey hay-adda King Salmaan, iyagoo sheegay in taageeradan ay wax weyn ka tari doonto waxbarashada carruurtooda agoonta ah.
Magacayga oo ah Maka Mukhtaar Guhaad, waxaa idinkaga mahad celinaynaa deeqda aad noo fidiseen dowladda Sacuudiya.
Tabarucaadda loo sameeyey agoonta Uma Caaisha, aad iyo aada u mahadsantihiin walaalaheena.
Mahad celinayaa dowladdeena Sacuudiya iyo intii muslimiina oo awlaadaas masaakiinta agoonta wax ku tartay.
Anigoo ah magacayga Anise Maxamed Cusmaan, ka tirsan ardayda dhigata markasta Umulmu'miniin Caaisha, maanta halkan waxaan ugu mahad celinayaa markaas Almalaku Salmaan iyo dowladda Sacuudiya.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#